Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer ku tegay dooxyadii maalintii shalay qaaday guryaha xaafadaha danta yar, waxa uuna eedeyn culus u jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada iyo wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Cabdiqani Baafa ayaa kasoo waramay magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa subaxnimadii hore ee ooga waaberi ee saaka kormeer ku tegay biriishka labaad ee magaalada Burco, kaasoo maalintii shalay roobab 24-kii saacadood ee u dambeeyey oo ka da'ayay magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ay waxyeelo xoogan u geysteen dadyow danyar ah oo ka agdhowaa biriishka labaad ee magaalada Burco. Master Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey maamulka gobolka, ka degmada iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland. Gudoomiye Doob waxa uu sheegay in marka laga tago awoodaha raxmaadka Eebe inay sababta ay u dumeen dhismayaashan ay leeyihiin maamulka gobolka, ka degmada iyo sidoo kale ka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland. Gudoomiye Doob waxa uu sheegay inay mudan yihiin mas-uuliyiintani in looga yeedho xarunta golaha shacabka si su-aalo looga weydiiyo xaaladda biriishyadu ay keeneen ee lasoo daristay bulshada ay mas-uulka ka yihiin.
Maantu ay bishu tahay 29-kii bishii afraad 2020, halkan waxaan taagannahay dooxii weynaayo Burco. Saanu iminka ogaanay markii aanu u kuurgallay, 11 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. Guulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badihiisina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100-kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyay buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa, manay ahayn dad dooxa ku soo guuray ama dooxa maxay too cidhiidhiyey la odhan kara maaha. Sida guryaha Ingiriisku dhisay oo kaley la mid ahaayeen ee toga qarkiisa ku yaalla. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay cawl khayr qaba uu ka siiyo. Dad waxba kuma noqon, laakiin wixii ay hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey oo la daawanayay. Dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Togdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xagguu ka yimi? Daadkani waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen toga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeraduba hore bay u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay ee dhex maraayey. Dabeetana kaasi wuxuu keenay inuu fatah fara badan uu yimaado, biriishada Burcana daadku dhakada ka maro. Waa daadkan iyo daadkii ku xigay labaduba saasay ayay maxay toy ay sameeyeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooskaa ciidda loo dhigay, in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuhu dadkaa wax u waxyeelayn. Saasuu injineerku caddeeyey in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay iyo wasaaraddu iyagoo iskaashanaya, oo dadkan si looga badbaadiyo biyaha, maadaama Ibril la joogo ama bishii saddexaadba markaa la joogay, in la badbaadiyaabay ahayd dadkan iyo dhismayaashooda. Dayaca halkaa ka dhacay, Ilaahay baa wax badbaadiya. Dadka maanta xanuun baa laga baqaya. Xanuunka afka waxaa lagaga xidhanayaa maro, waa la yska ilaalinayaa baa la leeyahay. Xukuumaddu waxay amraysaa dadku inay kala fogaadaan. War dadkaa in la badbaadiyo gabyan loogu xidho maxaa loo fahmi waayey? Togaa dumayna xukuumadda xaggaana biyaha ka jartay oo dowladda hoose cagafyo khaldan gelisay, xaggana iyadaa diiday in dadkii biyaha la dhaafo, oo inta hal moos la dhigay ayay phase two-gii. Wasiirka howlaha guud iyo maayarkaba waa in su'aale laga weydiiyaa, waa in baarlamaanku u yeedhaa, waa in ay u yeedhaan guurtidu, waa in su'aale laga weydiiyaa waxaas togaasi ummadda ku qaaday.
Mar kale gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadalkiisa sii wata waxa uu carabaabay inaanay awood u lahayn ciidamada booliska gobolka inay joojiyaan qaadka ay xukuumaddu joojisay. Waxa uu ku sababeeyey inaanay ciidamada booliska gobolka Togdheer aanay haysan gaadiid ay ku howlgalaan marka laga tago laba baabuur oo uu sheegay inay ka dhex shaqeeyaan gobolka baaxadda weyn ee Togdheer oo xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheer leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka sax ay ka keenayaan ayaa isweydiin leh. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilaysku laba baabuur buu wata.
Ugu dambeyntiina Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu eedihii ugu cuslaayana uu soo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu sheegay in ay dayacday cisbitaalka guud ee Togdheer.
Oo aan lahayn, sida la sheegay, wax ambalaas ah, iyadoo lagu jiro xaaladda cudurka COVID-19. Cisbitaalkan ayaa la sheegay inuu u adeegi jiray bulshada ugu badan gobolada bariga Somaliland.
Cusbitaalka weyne Burco waxaa loo diyaargaroobayaaba laleeyahay, maxay tahay, COVID-19 ambulance lagu qaado qofka xanuunsanaya male. Miyaa loo waayey? Ma xukuumaddu ma hal ambulance bay weyday? Hadday xukuumaddu dhaqaale weydey, ma dadkay agaasimi kari weyday oo ganacsatada iyo culimada mar walba ay u yeedhayaan ayay odhan kari waayeen baahidaa naga daboola? Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta reer Somaliland, xukuumaddu waa ku waajib inay dadkaa wax u qabtaan.
Cabdiqani Baafo, muuqbaahiyaha caalamiga ee RTN, magaalada Burco.